Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Haddaad ka cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, commentiga iyo sidoo kalena shareka iyo inaad gambaleelka furatana nagu saacidtii, bal qofka ugu horeeya akhbaaraadkana usoo dhaca oo aad u noqotaaba. Waa taa, waxaynu gudagelaynaa bal wararkeena ugu dambeeyey ciyaaraha caalamka. Kuley isla socoteenba ciyaarihii kala duwanaa iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Marka kasii dambeysa waxba isbedelaya. Man City oo hadda lixaad fadhisa ayaa timid booska saddexaad, 68 dhibcood, waxayna ka dambeeyaan oo keliya Arsenal iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Newcastle ayaana booskaasi laga galay, iyo Chelsea iyo Aston Villa iyo Nottingham Forest. Hadda waa isku wada kulan waay, min hal kulan ayaa dhiman kooxaha kulamada ugu dambeeya. Xaloo kale kooxda kubadda cagta Man City garoonka lagama bixin. Kulankii macsalaamiinta ayaa loo sameeyey Kevin De Bruyne. 10 sano kooxda uu joogay, garoonka taageerayaasha dhan way wada joogeen, boorar badan oo garoonka lasoo wada qaatay. Waxaad moodaa in 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda Bournemouth kulankii ugu dambeeyey Etihad ay ku ciyaareen kooxda Man City, iyo kulankii ugu dambeeyey Kevin De Bruyne garoonkaas uu ku ciyaaray. De Bruyne ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay in uu ka tagayo kooxda Man City 10 sano kadib markii heshiiskiisa uu dhacay, waxaana laba gool ee qaybtii koowaad Cumar Marmoush iyo Bernardo Silva iyo Mateo Kovacic iyo Bournemouth gool u dhaliyay ayay kaga awood rnaadeen. Sidaa darteed Pep Guardiola kooxdiisa waxaad moodaa Sheekh Mansuur laftigiisa hadal ayuu soo jeediyey oo muuqaal ahaa oo ula jeeday Kevin De Bruyne inuu ahaa haliyey kooxda lama ilaabana. Waddo ayaana lagu magac daray, wadadaas oo wadada akademiga hormartaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Kevin De Bruyne marka lama ilaabi doono taariikhdiisa. Wuxuu yidhi: "Manchester City waa gurigeyga, halkan waa kusoo laaban doonaa 10 sano oo waxaan qaatay wax walbaba, waxaan ka mid ahay halyeeyada kooxda." Marka Khalduun Mubaarak ayaa sheegay in Yaya Toure iyo Joe Hart iyo Ilkay Gundogan iyo halyeeyadii hore waxay sameeyeen, laakiin Kevin De Bruyne wuxuu sameeyey waxay ahayd rakarooni, maadaama uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu waxqabadka fiicnaa kubadda cagta intii Man City ay jirtay. De Bruyne 846 fursad ayuu abuuray 287 kulan oo Premier League uu ciyaaray. Totalna waxaad moodaa Fabregas wuxuu ka badan yahay 63. Si guud marka loo qiimeeya, ninkan wax walba uu ku dagaalami karo waa uu sameeyey xirfadiisa ciyaareed. Wuxuu qaaday lix Premier League, shan EFL Cup, sidoo kale laba FA Cup, Champions League, koobka kooxaha adduunka. Macnaha koob walba oo la qaadi lahaa Kevin De Bruyne gacantiisa waa uu ku dhigay. Marka waa mid ka midana halyeeyada iyo legendada kooxda waaye. Marka si guud waxaan rabnaa inaan Kevin De Bruyne ugu hambalyeelno waxqabadkiisii wanaagsanaa ee 10-ka sano ee kooxda uu joogay. Si guud marka kulley Man City bedelkiisa Wirtz iyo dhowr ciyaaryahanno ayay rabaan oo ku aadan marka la fiiriyo sidii ciyaartooygaasi bedel u noqon lahaa, laakiin bedelkiisa iyo siday u rabaan iyo kulley waan arki doonaa. Finaalka UEFA Europa League ayaa caawa dheeli doona. Labada kooxoodba waxay gaareen, si la socotiinba, dalkaasi Spain, halkaas ayay gaareen. Akhbaaraadkeena ay kusoo daawateen Ruben Amorim iyo Harry Maguire iyo iyagoo shuduud wato oo gaaray halkaas. Marka 45 daqiiqo iyo 45 daqiiqo oo labada qeybood 90 daqiiqo ayaa marka la fiiriyo ka kusu 90 daqiiqo oo keliya ayaa naga xigta inaan ogaano cidda noqon doonta UEFA Europa League winners. Ma Londona la geyn doonaa mise Man United? Magaalada Manchester miyaa la geyn doonaa mise Londona la geyn doonaa? Laakiin waxaa ceeb noqon doonta marka Manchester koobkan laga qaado. Marka Manchester oo 18 kulan unbeaten ahayd koobkan sida usoo bilowday, Atletico Bilbao gurigeeda saddex gool ugu soo badisay, in Tottenham ay u imaato ay ka qaado ayaa ceeb ah. Micnaheeda Manchester haddii koobkan laga qaado inuu maxaa lahaa dhulgariir inuu dhacay oo kale ayaaba la moodaaba, waayo kooxda Manchester koobkan dhinacay dhigteen. Waxay dheheen: "Kan waa qaadnay Europa League, waa qaadnay Champions League, ku imaanoonahay yaa gurubyada lagu aadayay." Waaba sii xisaabsadeen Man United. Man United xisaabay isku sii dhubsadeen. Spurs marka laba jeer koobkan hore ugu guuleysatay Europa League, 1972 84-tii. Guul ay ka gaartaa Spainna waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee saddex jeer oo kala duwan koobkan qaadaa. Liverpool ayaa laba jeer haysata. Of course 2 gool iyo 0 waxay guuldaro kala kulmeen Merseyside 2018 19. Waxaana jirta in Angli Postecoglou, macalinka kooxda, uu leeyahay: "Ani sanadka koowaad markaan koob la'aan ahaado, kan labaad waa qaataa." Ayay ka waran iyadan. Ninkii Casemiro soo booday oo yidhi: "Anigana todoba final ciyaaray, weligii Allahi final igama qaadin." Soo xisaabsa adigana, xisaabaa la isku dhufsanayaa. Celcelis 5 gool iyo gool waxay kaga badiyeen kooxda waddanka Norway ee lagu magacaabo Bodø/Glimt. Dominic Szoboszlai waxaad moodaa in halkaas uu cadaro uu ka dhigay halka, laakiin horyaalka ay ku liitaan, horyaalka mayd waay, 17aad ay fadhiyaan. Kooxdii Manchester toddobaadkana 2-0 waxaa ugu badisay Aston Villa kulankii ugu dambeeyey Jimcada. Sidaa darteed Man United oo kale saddex guulay ka wataan. Tottenham saddex guul wadata, 3-0 oo League Cup-ka ah oo Trafford, 4-3 oo EFL Cup-ka quarter finalkiisa ah iyo 1-0 oo home bishii Febraayo horyaalka ah. Tottenham iyo Manchester saddex mar ay is arkeen, saddexda marna Manchester waa la tumay. Laakiin Manchester kulankan waxay imaanaysaa iyadoo mentalitygeeda uu aad u dhisan yahay oo koobkan rajo fiican ka leh, waayo koobkan iyagoo aan laga badin ayay joogaan. 1963, 64-tii ayay koobkan ay yimaadeen, laakiin Red Devils waxaad moodaa quarter final 4-3 ayay kaga soo badiyeen kulankii ugu dambeeyey ay dheeleen. Spurs oo kale waxay eeganayaan inay koobkan ay ku guuleystaan tan intii 1984-tii, laakiin dib adin kugu celiya 2017-kii Europa League waxaad moodaa inay garaaceen kooxda Ajax oo Andre Onana uu qayb ka ahaa, Matthijs de Ligt oo kale. 4 sano kadibna hadda qayb ayay ka yihiin kulamadan. Liverpool oo 15 ah ayaa ah kooxaha ugu badan ee tiigsaday tartamada noocan oo kale ah. Marka Manchester oo kale 3 gool iyo 0 iyo 4 gool iyo gool ayaa Athletic Bilbao ay kaga badiyeen. Harry Maguire waa tii ogadeen waa cadarihii uu sameeyey. Marka kooxda Tottenham dhowr ciyaaryahan ayaa ka maqnaan doona: Glario Vicario, Antonio Kinsley iyo Brian Johnson, Pedro Porro, Ronaldo Bentancur, Son, Dejan Kulusevski, James. Intaas ciyaartoy soo laaban doona, laakiin Son kabtanka kooxda, Kulusevski, James Maddison, Lucas Bergvall, Timo Werner iyo Radu Dragusin dhammaan way maqnaan doonaan. Bruno Fernandes oo kale waa uu jooga, kabtanka kooxda. Golden Boot 7 gool ayuu ku hogaaminaya. Højlund ayaa kamid ah. Rayan Cherki oo 12 ah ayaa ku lug lahaaday goolo fara badan Europa League xilli ciyaareedkan. Marka laga yimaado ciyaartoyda kabtanada ah 11 ah, Olivier Giroud oo Chelsea ah. Markii ugu dambeysay labada kooxood Ingiriisana ay wada yimaadaan finalkan, waa digtiiro Chelsea waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waatii markii dambe 4 gool iyo gool miya 3 gool iyo gool Chelsea ay ku awoodi roonaatay. Pedro Rodriguez oo 38 sano jira, badrihii aad taqaaneen ee Chelsea iyo soo wareegayay Arsenal ay raadiyay Barcelona iyo ayaa Talyaaniga shidanaya, laba gool oo dhaliyay habeennimadii Axadda miya, waatii Inter Milan uu cunaha u qabto horyaalka ku guuleysan lahayd. Hadda Lazio waxay tuugaysaa yahow hal sano qandaraasna sii. Lazio ayaa waxay tuugaysaa hal sano qandaraasna sii. Ciyaaryahankan 2021-dii ayuu kusoo biiray kooxdan caasimadda Rooma ka dhisan markii Chelsea uu kasoo dhaqaaqay 2020-kii. Waxaana moodaa in 14 gool uu dhaliyey, 43 kulan oo u saftay, shan caawina waa uu sameeyey. Sidoo kale ninkan waxaad moodaa 10 kulan oo Serie A-da, waa 10 kulan uu ciyaarayna, afar ka mida Europa League ayuu dhaliyey. Lazio waa quarter finalka ay tiigsadeen. Bisha June 30-keeda ayuu qandaraaskiisa u dhici doonaa, laakiin maamulka ayaa go'aansaday, sida La Gazzetta ay leedahay, in heshiiska loo kordhiyay ilaa iyo 2027. Salarigiisa waa 2.2 milyan seasonkii iyo abaalmarinadii iyo waxyaabahaas kale. Sidaa darteed ciyaaryahanka duqa ha ahaado, laakiin Pedro kale wuxuu ku qabanayo 20 jir kuma qaban karo. Pedro wuxuu ku qabanayo 20 jir kuma qaban karo, waayo waa ciyaartooy go'aamada gaari kara waayo oo aad iyo aad u fiican waayo. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida ay isu bedelaan. Harry Maguire oo kale kulanka finalka wuu ka hadlay. Waxaan daafaca kooxda kubadda cagta ee Man United uu sheegay in kooxdiisa ay la tacaashay kala duwanaansho joogta ah xilli ciyaareedkan, gaar ahaan horyaalka Premier League, iyagoona isku diyaarinaya finalka muhiimka Europa League oo ay la ciyaari doonaan Tottenham Hotspur. Waa run, wuxuu yidhi, waxay noqon kartaa mid niyad jab leh markaad ku ciyaarayso koox sidaan u weyn. Waxaad doonaysaa inaad badiso kulan kasta, laakiin xilli ciyaareedkan waxaan u ciyaarnay si aan joogto ahayn, ayuu yidhi Harry Maguire. Muusan fiicnayn waxqabadkeena Premier League, laakiin Europa League wuu ka duwanaa. Wuxuuna xilli ciyaareedkan caddeeyey inaan awoodno inaan garaacno koox kasta. Waxaan aaminsanahay inaan horumar ka samayn karno arrimaheena, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Man United horyaalka Premier League ay ku dhiban tahay, laakiin waxaan caawin karaa horyaalka UEFA Europa League ayaan caawin karaa. Marka kulley waxaan u rajeynaynaa horumar badan. Andre Onana ka laftigiisa Tottenham waxyaaba ka caawin kara ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay Tottenham koox adag waaye, garoonka hore ayaan ugu soo garanayna ayuu leeyahay markaan la ciyaarna Atletico Bilbao, waana garoon aad u qurux badan oo leh jawi adag. Markii hore waxaan ku guuleysanay halkaasi, waana taas sababtii aan halkaasi u tagnay. Haddana waxaan halkaas ku laabanaynaa anagoo aad u faraxsan, ayuu leeyahay Onana. Onana wuxuu leeyahay marka garoon aan hore ugu soo ciyaarnay oo aan kusoo badinay ayaa hadda dib ugu ciyaari doonaa. Marka taana waa waxa nagu dhiirigelinaya inaan kulankaasi aan badinaa oo aan guuleysana, ayuu leeyahay. Marka kulley waan arki doonaa iyagana kulanka caawa finalka UEFA Europa League oo 4 saac oo habeenimo soo geli doona. Atletico Bilbao garoonkeeda ayuu ka dhici doonaa 1-2. Wararka suuqaan fiirinaya, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya waxay u bandhigtay Diogo Jota, Luis Diaz iyo Darwin Núñez saddexduba in la iibiya. Man City, Chelsea waxay soo galeen 21 jirka Bournemouth Milos Kerkez oo u dhashay waddanka Hungary, dalaqay soo yiraahdeen. Meel kastaba waa la isku haystaa. Kooxda Man United waxaa leeyahay wadahadallada Delap oo u ciyaara kooxda kubadda cagta iyo Ipswich Town, Chelsea ayaa kula soo biirtay. Meel kasta Chelsea ku daaranaysaa, way rabaan. Saxaafadda waddankaasi Spain oo kale Nico Williams ayay soo qoreen ciwaanada waaweyn haysta oo ku aadan wadahadallada kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay qaataan ciyaaryahankan. Borussia Dortmundna in Frankfurt waxay kula dagaalamayaan Jobe Bellingham oo ah Bellingham walaalkiis Sunderland ayuu u ciyaaraa haatan. Marka waa kaasaa Real Madrid 58 milyan ayay Nico Williams ku baadigoobaysaa, waa lacagta lagu burin kara qandaraaskiisa. Al Ittihad 120 milyan ayay usoo bandhigeen Bruno Guimaraes, kabtanka kooxda kubadda cagta Newcastle, laakiin isagana wuu ka bidiidan yahay. Lucas Vazquez ayaa Maraykanka aadi doona koobka kooxaha adduunka kadib marka la imaadaa. Welina ciyaaryahanka lagu magacaabay Wirtz ma go'aansan mustaqbalkiisa ee ku aadan in uu aado kooxda kubadda cagta Man City. Guud ahaan wararkeeni, daawadayaal, waa naga inta.